Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Daqiiqadaha kooban waxaan idinka dabageyn doonnaa sida ay u karkarayso xaaladda siyaasadda dalka. Waxaan rabaa laba qodob inaan, ma arkayse, macnihii horta horumarin ahaan ama aadar ahaan aan u sii sheego. Gobolka Gedo toddobaadka soo socda wuxuu geli doonaa marxaladda hadda uu ku jiro mid ka duwan, sida shaxda Villa Soomaaliya ay tahay, annagana aan soo ogaannay haddaynu nahay jaamicadda SMC. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa eraboorka iyo guud ahaan la wareegay gacan kuhaynteeda hadda, ma arkayse, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhaqaalo waalan uu dhiibay, dhaqaalahaasoo in badan aan ka hadlaynay xalay oo u dambaysay 2,950,000 in Fartaag gacanta loo saaray. Dhaqaalihii waa uu shaqeeyey. Wixii la iska daba wareegaba ee meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Baardheere waa lala wareegay. Waxaa la wareegay ciidamadii iyo mas-uuliyiintii taabacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu kow ka yahay Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ah. Meeshaas iyadaa waa lagu kala baxay. Hadda kadib waxaa imaan doonaa ma garanayo. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo, magaalada Gaalkacyo iyadana hawdeeda ayaa yeeri doonta toddobaadka soo socda, haddii qorshaha aan wax iska beddelin. Maamulka Alle ayaa wata. Xalay ayaa qalabkii loo dhammaystiray waa Gaalkacye. Islaam allow, ma dhanka Puntland baa mise waa dhanka Galmudug? Aniga kuu kala saari maayo, laakiin Gaalkacyo meesha la leeyahay sheekadeedu waa hadha hadha. Gaalkacyo waxaa weeye xalay ayaa loo dhammaystiray wixii lagu weerari lahaa. Marka Gaalkacyo haddii lagu dhahayna, waxaad u qaadataa dhanka Puntland, sababtay tahay dhankan koonfurta ah, inkastoo weerar lagu yahay dhanka koonfurta ah, iyadii ayaaba shaqada wadda. Saadaq John tijaabada ugu weyn ee la gelinaayo, shaqada lagu tijaabinaayo, waxaa weeye waa Galmudug oo Gaalkacyo ay ku jirto. Haddii shaqadaasi uu ka soo dhalaalo, macnaheedu waxaa weeye Saadaq John waajibkiisa waa uu gutay, waana uu barmoosay bay ka dhigan tahay. Marka ma arkayse, Gaalkacyo haddii hanti ay kaa taallo, ma raba inaan ku cabsi geliyo, ma raba inaan, ma arkayse, macnihii qalqal aan kugu beero. Adduunku waxaa ugu daran qofka cabsida dadka ku beera ama dadka cabsigeliya. Cabsigelin ma ahan, laakiin Gaalkacyo Daaroodna wuu deggan yahay, Hawiyena wuu deggan yahay, Dirna way deggan tahay, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag intaba way deggan yihiin, Madhibaan baa u horreeya. Laakiin meeshaas iyada ah dambaabiir inay ka duusho ayaa loo qorsheeyey, sida hadda dagaalka Soomaali Galbeed ka socda oo kale ee u dhexeeya Isaaq iyo Ogaadeen oo loo soo xawilay oo kale ayaa Gaalkacyo laga rabaa. Waxaana macnihii Gaalkacyo ay tahay meelaha ugu xasaasisan ayay macnihii qayb ka tahay. Marka toddobaadkan hadda bilaaban doona Gaalkacyo marxalad kale ayay geli doontaa. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ama Puntland, maamulkaas isaguna dagaal ayuu gelayaa. Waxaa uu bilaabay inuu, ma arkayse, toos uga dagaalamo buuraha Galgala ama Golis oo ay ku sugan yihiin ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud oo la baxay Daacish iyo culimmada lugaysa. Walow Daacish iyo culimmada lugaysa iska soo hor jeedaan, haddana waxaa weeye sibay u shaqeeyaan. Maantay daabulaad badan ayaa bilaabatay oo Siciid Cabdulaahi Deni ciidan wixii la arkaayey maanta ayaa la gelbiyey oo la sagootiyey. Sagootintaasi ka hor marka saacadihii ugu dambeeyey Galgala waxaa soo gaaray 700 oo askari oo ay isugu jiraan Oromo, Tigree, ee ma arkayse macnihi Amxaaro iyo weliba Soomaali.
Xitaa Yemeniyiin ay isugu jiraan baa soo gaaray. Horaanna waxaa u soo gaaray meeshaasi 4950 askari oo ka soo galay dhanka Yemen oo hubaysan oo qalabaysan. Maalmo ka hor ama toddobaadyo ka horna waan idiin sheegay. Marka barta lagu dagaalamayo horta waa meeshaasi. Ma arkayse Qaatumana markaasi waxaa weeye markhaati bay ahaanaysaa. Waa meesha laysku haysta iyadana. Asad Diyaani iyo tiimkaasi waxay leeyihiin annagaa dhulkaan haysanna. Marka horta ma arkayse Puntland xaaladdeeda hadhaa hadhaa bay gashay. 700 ee ugu dambaysay askari way soo galeen. Siciidanina wuxuu wacad ku maray inuu ma arkayse dagaalkaasi toos u gelaayo, isla markaana uu ka cirib tiraayo Daacish iyo Al-Shabaab Puntland dhammaanteed. Marka madaxyo badan oo qoyan way qallali doonaan. Qaraxyo fara badan baa la filayaa Puntland inay ka dhacaan. Haddaba waxaan rabaa haddii qaraxyo ay dhacaan inaan dadka masaakiinta aan la beegsanin, hadday yihiin dad reer Puntland u dhashay iyo dad hadda yimaadayba, Raxaweyn ay ugu horreeyaan, Jareer ay ku jiraan, Hawiyaha kale, Dirta. Yacnii haddii xanuun uu yimaado dadka masaakiinta waxaa laga yaabaa in ma arkayse la dhibaateeyo. Waan uga digaynaa maamulka Puntland. Waa kana ambalaasyadii maantay la sagootiyey, waa kan oo dhanka Puntland laga sagootiyey, oo ma arkayse macnihii ciidamada baxay ee Galgala iyo dagaalka tooska u gelaaya waa kuwaan ambalaasyadii Puntland oo maantay dagaalka u dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuudna Galgala in laga sifeeyo Daacish iyo Shabaab ma oggola. Waa kuwaan ambalaasyada intaas aad aragteen oo dhan waa ambalaasyada Puntland oo dagaalka u dhaqaaqaaya. Dagaal ma arkayse cir iyo dhul ma arkayse ayuu qaadayaa. Ilaa iyo 50 daroonna waa loo geeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Jaamacadda SMC itusoo itaabsiyey ciidamada sagootintoodana waa kuwaan. Waa kuwan ciidamadii oo la sagootinaayo, ciidamada Puntland oo qashinkaasi ka badan oo la sii sagootinaayo. Dalka dagaal buu galay. Soomaaliya waxaan rabnaa inaan u sheegno xaqiiqada, waxba aan laga qarinin. Waa kaa gawaadhida tegnekada sagootinta Galgala gala ayaa la yidhi, Galgala gala. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrintan kuma faraxsana. Waa kuwaan haddee annagu Photoshop kuma samayn karno ciidamadan. Waa ciidamadii Puntland, 10,000 oo askari oo loo diraayo in ay ka sifeeyaan gobolka Bandarqaasim ama Bari Galgala, buurihii Golis, ma arkaysa gawaadhidooda, saadkooda oo dhammaystiran. Waa kuwaan Siciid Cabdulaahi Deni baa sagootiyey, dowladda Puntland baa sagootisay. Marka Daacish iyo Shabaab baa lala dagaalamayaa ma ahane, Xasan Sheekh Maxamuud baa lala dagaalamayaa weeye. Xasan ciidanka uu ku tashanayey beryahan oo dhan Galgale, ma arkayse macnihii isagii Asad Diyaano qashinka lagu uruurinaayo, waxaan wuu og yahay Siciid Deni. Marka inuu soo afjaruu rabaa ciidankan. Haddii la soo afjaro, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland way uga dhammaatay. Haddii laakiin ciidankan ay joogaan, Xasan isagaa qabsanaya Puntland, saasay ka dhigan tahay. Marka meeshaasi waa laisku cadaabayaa. Diyaaradihii daroonkana waa la siiyey, kuwa wax sawira iyo kuwa wax duqeeya. 50 diyaaradood bay wataan Puntland ogaalkaygii. Haddii kuwo kale hadda macnihii loogu daray ma ogi, laakiin 50 baan ogahay diyaaradaha oo qaarkood xitaa Xamar iyagoo loo soo wada ay qabsadeen. Marka dagaalkan ma ku guulaysan doonaan Puntland Siciid Deni mise waa looga guulaysan doonaa? Ma naqaanno. Waa kuwaan ciidanka Puntland dhaqaaqay oo maantay la sagootiyey oo la yidhi markaan iska soo sifeeya. Haddaba Raxweyn goorme ayay deegaanadeedu ka sifayn doontaa? Ma arkayse alaabahan, ilaan waxa laysku handadaba waa alaabahan. Sida aan rabay ii yeel, haddii aad diiddid waxaa weeye dhulkan kula gelayaa. Qodobkaas haddaan ka gudubno, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Yaasiin Faray nimay dhahaan oo u dhashay Macallin Dhiblaawe, ahaan jiray taliyihii hore ee NISA gobolka Banaadir, markii dambena noqday taliyihii kumeelgaarka ahaa ee hay-adda nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kooxdii Nabad iyo Nolol ahaa, Geedishadoor waalid u ah, ayaan idinla wadaagnay in loo wado taliyaha belayska gobolka, taliyaha belayska Soomaaliya. Laakiin xisaabtu waxay ku soo ururiyeen hadda in ma arkaysa taliyaha belayska gobolka Banaadir isaga loo dhiibo. Maxay ka dhigan tahay? Marka horaan waxaan idinla wadaag Macallin Mahdi ninkay dhahaan in warqaddiisii la qoray, isla markaana meesha laga eryaayo. Macallin Mahdi in macnihii laga eryaayo meesha oo Habargidir wakhtigeedu uu dhammaaday, lagu shaqaystay. Habargidirna hadda ay u buuratay dhanka Masar oo ma arkaysa ay doonayso Xasan Sheekh Maxamuud inay dilaan ama ay shir qoolaan. Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan oo dashamo ah, Oo ma arkaysa Abokara u dambeeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan inuu qadka telefoonka ku canaantay ayaan xalay idinla wadaagnay. Uu leeyahay, warniyow, ma arkayse macnihii sheekada Xasan ah uu wado wax la wadi kara ma ahan, ha la shaqaynin ee annaga ina taageer. Marka si kastoy ahaataba, Xasan iyo tiimkiisii waxaan dhihi lahaa, Habargidir iyo tiimkaasi waxay doonayaan, Xasanow, annagu meeshaan kumeelgaaraan kuugu dhiibannay, haddee ma arkayse hadda wakhtigaaga wuu dhammaaday, marka meeshaan inoo bannee, annagu Masar baan keensanaynaa, carriga Soomaaliya intuu nabad noqon lahay geeska oo dhan baan dagaal gelinaynaa, Etoobiya iyo ma arkayse macnihii Masaraan madaxa isu gelin, annaguna proxy war baan u xambaaraynaa. Intaan annaga dhulla'aan noqon lahayn, dhagaxii kuma noqon karno gocsadii iyo doofaarkii ma arkayse isku dilaayay ee ma arkayse xabadda oo socota ayaan ku noolaanaynaa, Soomaaliya ha noolaata ayaan dhul ku helaynaa. Haddaba waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud in markaan ma arkayse macnihii uu Wacaysle keliya uu macnihii xilalka uu ku taxaayo, marka oo hadda taliyihii belayskana uu u dhiibaayo gobolka Banaadir nin Wacaysle ah, iyada oo ma arkayse macnihii taliyaha ciidamada xooggana uu yahay nin Abgaal ah, Ciise Rati, iyada oo taliyihii guud ee ciidamadana uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyada oo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay uu ka dhigay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda, haddana uu u wado kursigii non permanentiga ahaa ee Qaramada Midoobay dhaqaalaha badan laga samaynayay Jahaan inuu u dhiibaayo, tayadhowrka in ma arkayse gabadha wiilkiisii uu qabo uu u dhiibay, in ciidamada Maslax uu u dhiibay maleeshiyaadka, in ma arkayse madaxtooyo uu u dhiibay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, in ma arkayse macnihii walaashiisii in adeertiisii macnihii uu u dhiibay brotokoolka Hinda Culusow, isla markaasna wiilka uu abtiga u yahayna cusbitaalka madaxtooyada uu u dhiibay Nuurta Sheekh, ma arkayse gabadha macnihii wiilka ay dhashay oo ma arkayse Kanada ka timaaday. Marka meeshii oo dhan Maka waad ogtihiin qulqulka hubka, 30 jir gabadhii ilmaha u dhashay. Marka meeshii oo dhan wuxuu ka dhigay qoys buu ka dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Habargidir iyo hadda macnihii ciyaartu waxay dhex taagan tahay Habargidir oo rabta inay waddaniyad shidato, ay tidhaahdo Etoobiya uma baahnin, baddeennay qaadanaysaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay ma arkayse may waxaas ma jiraan. Haddaba Xasan haddii maanta meelaha Eritreya la wareejinaayey sidii gashaanti la guursaday oo macnihii shoobin loo samaynayo oo kale meelaha loo wareejinaayay, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii hadda wuxuu ku jiraa shakar ayuu ku jiraa. Ma wuxuu u go'ayaa dhinacan heshiiskan saddex geesoodka ah mise kan Ankara ee Addis Ababa? Waxaannu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in uu iska soo jaray, in uu yidhi maantay heshiiska saddex geesoodka ah wuu dhaqan gelayaa, kaasaa lasii ambaqaadaya, iyadoo kii Ankarana macnihii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ku soo food leeyahay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, isla markaasna macnihii wafdigiisii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ku sii sugan yihiin, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo ugu horreeya. Marka heshiiskee buu Xasan Sheekh Maxamuud u hari doonaa? Bal caaw wax iga ogow, cawada wax iga ogow. Baryaan hergab baa ihaayey iyo oggolaada inaan hadda wax cabbi karo. Maya, ma garatay? Shalay laxanaan saarnay, xalay aqoon-yahanaan isu keennay. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan saddex geesoodka ah iyo kan Ankara lama wada saarnaan karee. Macnihii qofku waa inuu naar galaa ama waa inuu janno galaa. Labadaasi waddan wax u dhexeeya ma badan tahay 98%, 98% Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badan tahay inuu u go'i doono, uu u hari doono heshiiska Ankara. Addis Ababa inuu ku hari doono, uu ku raagi doono ayay u badan tahay, isla markaana bareegga uuga boodi doono Masaarida iyo Eritriyaanka, Itoobiyana badda uu ku soo hubsan doono ayay u badan tahay. Xasan marka goormuu boodi doonaa? Waa kan hadda macnihii Casmaro wareegaya, heshiiska saddex geesoodka lagama gorgortami kara dhahaaye, kii Addis Ababana uu u nusan yahay. Turubka marka la dheelaayo nus wax la yidhahdaa jira. Keebuu u go'i doonaa? Waa kuu sheegay midkuu u go'aayo, laakiin goormeebuu macnihii boodi doonaa? Qasab waa uu boodaa haddii la nool yahay. Qasab, qasab uu boodaa Xasan, qasabuu ku boodaayaa, laakiin goormuu boodaayaa? Wuxuu boodi doonaa horta xukuumadduu ridaayaa. Xukuumaddan Xamse Cabdi Barre iyo wasiirradeeda Hadday wax kaaga jiraan haddaba meel ha sii daydaydaan, ha sii daydaydaan. Haddaan kuu sheegaya, xukuumaddan waa la ridayaa. Xukuumadda markuu rido, xukuumadda cusub ee lasoo magacaabi doono Jaamac wuu ku jiraa, laakiin kuwa kale ma ogi. Xukuumadda cusub ee lasoo magacaabi doono, intaan la soo magacaabin, Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ayuu rabaa mute inuu galo. Ordhigo casharka la soco. 6 months ayuu rabaa aamusnaan inuu galo. Shib, taleefonka mute baa la saaraa maaragta mararka qaar. Shib ayuu geli rabaa bilaa xukuumad. Xukuumaddan marka la rido, 6 bilood ayuu rabaa bilaa xukuumad inuu aamusnaan galo. Xilligaasuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu bareegga uga boodo Masar iyo, ma arkayse, macnihii Eritrea, iyadoo markaasi Habargidir uu la dagaalamayo. Marka Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo tiimkiisii Masaraan wadanaa dhahaaya, Etoobiya ma oggolin, markaasi ayuu dardari rabaa. Marka aamusnaantaasi madaxyo badan oo qoyan uu ku qallajiyo oo Etoobiya rasmi uu noqdo oo waxyaabo badan macnihii uu hagaagsado, markaas kadib ayuu rabaa xukuumad inuu dhiso. Marka xukuumaddaasi uu rabo inuu ku qanciyo ciddii madax qallajinta ka badbaaday uu is yidhi ma mari kartid, inuu markaasi macnihii xukuumadda gorgortan uu la galo. Laakiin inta ka horraysa inuu kala shaandheeyo, macnihii wixii la dardari karo uu dardaro. Xukuumad ma jirto. Xasan siyaasaddiisu waa sidaasi. Haddii aad og tihiin jaamacad ka sarraysa jaamacadda Xasan, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud socoshadiisii, jaamacaddan jaamacad ka sarraysa oo sidaas idinku fasiraysa haddaad og tihiin, soo raadiya. Wakhtiga ayaana idiin sheegi doona. Aniga ku sheegi maayo 5 bilood aysa ku sheegin. Waay waxaan hadda kuu sheegay 26-ka bisha Disembar 2024-ka meel ku qoro. Clipkaanna, ma arkaysa, macnihi meel ku dhigo. Clipkan qoro, hadda qoro, anoo safar ku jiraan kuu duubay.